Maquurayay miraalihiisii midigtaygu qaadiyo mawjad baa isida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baxda Suban Media, inaad caafimaad qabtaan aan filayaa. Soo dhacayay filimkii Qalbiga Dhinaciisa Kale, waa kan, waa uu soo dhacay. Wuxuu ku bilaabanayaa Amran oo la hadlaysa walaasheed Nasteexa, walaasheedna ay laamiga lugeynayso ama wadada xaafada ay lugeynayso. Dabcan waxay laba qof oo dad isla dhashay isku dacwoodaane, waxaa lagu dacweeyey 20-kii dollar ee kala baxda surwaalka lagu dacweeyey. Kadibna waxay leedahay, "Abaayo, lacagta gurigaana hagaajinayan kala baxay." Hadda waa lacagtan arkin inuu surwaalka kala baxay. Ka baxayna waxay leedahay, asagana sidaas uu yiri, haddana waa soo sarifaya leedahay. Waa la isku dacweeyey macnaha. Kadibna Naseexa waxaa arkay ninkii gaadgaadi jiray, mid ciyaalka xaafadda aha gaadgaada, ayadana iskala weyntaano, laakiin xoogaa samson waxbaa jira. Kadibna waxay leedahay, wuxuu leeyahay, "Walaa loogu jeclaa, maxaa magaciisa yira?" Ayadana waxay leedahay, "Waryaa, soo ma ogid inuu ii joogo wiil? Haddii uu ku arkay inaad wax iga sheegaysa ama meesha taagantahay ilkaha ku daadinayo oo kuu dhameeta." Isna wuxuu leeyahay, "Aad baan ugu faraxsanay inaan haysto seedi ku difaaca ee qalbigayga calis hooye, jacaylka aan jardiimada u fadhiyo, ma ila qabatid oo ma ila gardaadasid?" Ayadana geeraaray ku dhufanaysaa. Waxay leedahay, "Hooye, aabba ay soo gadiyay." Waa hadda gabar yaroo la jeclaada mogta, wadadana way kasii dhaqaaqaysaa, laakiin erayada oo ku tuurtuuraya inaba caadi maahan. Ayadana dareen jaceyla galano, you understand that? Kadibna way sii deynaysaa dhoola cadeys jaleecada. Haddii mar gabadha saa inta dhaqaaqdo jaleecada saa ay ka siisa, Faarax u fahan waayahay. Intaasna kaftan ha aado. Kadibna waa iska soo dhoola cadeynaysaa ereyadiisa iyo macnaha waxaa la dhahay gabadha ninka ka daba haadhaadaaho oo qiimeeya xogay way iska fogeysaa si u aragto inuu qiimihiisa usii sijaadayo. Marka you will see inay maaragtay kulmi doonaan. We know, we don't know, but waa arki doonaan. Halkaana filim jaceyla jikada ka socda. Maya, jikada laga dhex heesaayo, jikada laga dhex geeraarayo, jikada la iskugu imaanayo. War walaalayaal, wax naloo dhaadhiciyo jikadan anigu ma fahmin. Alaabtii dhaqaysaa gabadha shaqaalaha waa la fadhiisiyey, macnaha si loo soo raadiyo gabadha jikada waa la fadhiisiyey. Bas wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay leedahay, "Haho, gabadhu waa yara xanuunsan tahayoo jikada anaa maanta gelaya." Isaguna wuxuu leeyahay, "Yaa ku yiri gal? Gacmahan quruxda badan jacayl bilowgiis maya." Macnaha haddaa maqli jirteen haasaawuhu banaanku ka bilowdo, ha caawa cashadan familka u karaahe, maya, ma adiga casho karinayo, anugu saanaa ku yeelaha. Macnaha labadan qof familka guriga dhexdiisa, jikada iyo qolka marka lagu jiro romantic lama aha. Jikada marka loo soo baxo ala bilaabaa, macnaha yaa ku yirina, indhaha cadeynaya. Isagana wuxuu leeyahay, ayaa waxay leedahay, "War waa been, alaabtan kula dhaquu leeyahay." Waxay leedahay, "Maya, alaabta mayla dhaqay side waa kaasaa hanoo kala." Albaabka aada loo soo garaacaya. Marka kabacdi Ramla iyo maamadana halkan bay fadhiyaan, waa arkayaan qofka albaabka soo garaaca. Macnaha ayaga laftirkooda show wuxuu ku yahay, kiyuu ku yahay banaanka markay usoo garaacana waa arkayaan. Yaa waa markuu yidhaha albaab garaacana, bahal askari ah, waa gaygii oo sargaalka ahaayoo qofta ay hawada kusoo xirtay. Habartii iyo odaygii wixii dhamaa, gabadhii wixii dhamaa waa la istaagay. Kadibna waxay leedahay habartuuryaa, hal taleefon oon diro, ex xildhibaan gurigiisa dhex taagantaa, hal taleefon aan dira hawada kugu bixinaya, ma cadeyn baa haysataa? Sargaalow, gurigayga maxaa iskaga soo gasha? Jah, markaasaan dareemaa bahasha maxaa la yiraahdaa, xasaaniyadda waxa ay tahay qoftiyo barbaranaa soo galaysa oo kay ahsan. Wuxuu leeyahay, intaad dadka dishaan oo xoolahooda dhacdaan ayaa waxaa rabtaa inaad ku nasataan ood ku baashaashaan oo ku magaciisoodaan. Kadibna waxay leedahay, "Adinkaa idilay." Markuu wiilku idilaya ayadaa gadaal iga fadhisay. Amranaa soo boodaysa, "Sargaale, waata naagtan ku dhahay way ceejisay." Habartii way yaabantaa, banaa mucjiso Allah kugu riday, ma anakaad beentaas naga sheegaysaa? Leedahay si leedahay, dhulka markaa la dhigtay waa adigii igu fadhiyay, wiilku waa ka igaraacaya, tana waa tii ceejinaysa, waa tii saan yeelaysa kan. Amarna marka waxay leedahay, "Isdeji xabiibti, guriga meel kasta kaamira CC ah ku xiran, wax kasoo dhacan." Hadda filimkii falowga buu noqday, wuu foolgaroobay, asna wuu fiirinayaa. Kabacdina waxay leedahay, "Oh Ramla." Calaa kul xaal Ramla waa soo dabacday. Ramla Amran xitaa waa soo jeclaanaysa. How dumashi bilan waxay aada u sheegtaa lir, bal waxay sii sheegaan aan aragna eh.
Asagana wuxuu leeyahay, ayana waxay leedahay, filimkaana soo dhodhoobteen, iridka kala daya, get out of here dhaha, macnaha ka taga meeshaan. Ayadana waxay leedahay, maamadana waxay leedahay, taleefon aan diro ayaa kuu magaciisii ahe, ka taga meeshaan, ka carara intaysa wax kale in ku dhicin. Ayadana waa loo hanjabaya, macnaha gurigan dhexdiisa sargaalkiina hadda baasha waa ka feelgarowda alba, ayadaa soo dhodhoobtay, ayadoo damac uga jira, lacagta damac uga sii jiray, waa kaasaa banaanka uga soo baxa. Ayadana waxay leedahay, indha adka halkaan markuu kasoo baxuu leeyahay, naanaga tag, maxaad noogu sheegaysay in gurigu uu ku xirnaa, maxaa la yidhaahdaa, camera siisa? Markaas anigu gurigaan la deganaa, saas uga warqabay. Markaasuu leeyahay, guri aada ka hor hal taleefon oo ii dirto maamadan, aniga hawada iga bixi lahaa, suma wadaa lahaa, waxa aadan filimkaa duugeysana flow noqday. Markaasay leedahay, shaatigan aad sidatid haddii maaragtay aadan dad ugu hanjabi karin, maxay tahay? Waa falogarooda macnaha. Halkaana waxaa fadhiya odaygii iyo habartii, ilmihii aa fadhiya, macnaha wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo xaaskiisii iyo gabadha dumaashiga u ahaa. Aaba maxaa jiray leedahay. Kadibna wuxuu leeyahay, aaba dhul badana halkan ku lahaay. Habartuna waxay leedahay, waan ogaa inaan dhul badan lahayd ee baahi baana ii qaban, mana u baahan dhulkaaga, inaan u baahdana anigu maana rabin. Yaa soo diro qoftaan leedahay? Sila maamadu waa aqaanaaho, xaaskaada ayaa soo dirtay. Markaasuu leeyahay, waxaa halkan loo soo dirayo waa dhulalkaasi u deg iyo dam leeyihiin buu leeyahay, si aysan dhaxal u noqona, maadaa ilmahaygu ay, maxaa la yiraahdaa, calashaa xaqa yaraantooda igu lahaayeen ay waayeen, maantay ayaan siinayaa. Isaguna wuxuu leeyahay, Amrana, Ramlana waxay leedahay, uma baahnin lacag, laakiin dhulka ay ka daba ordayaan baa u baahanahay. Calashaan waxay cadeynaysaa aabuhu haddii ilmaha uu dhalo uu xaasaska kala xigsado, cuqubada halkaas ka dhalatay xitaa cadow inay abuuri karto ayay cadeynaysaa. Halkan waxaa fadhiya family jacayl. Abo abo, filimkan muxuu macno badan yahay guys, filimkan wuu macno badan yahay. Caawana wuxuu yaalaa, maxaa la yiraahdaa, channelka Xogmaal Media kasoo daawan kartaane. Halkan gaba maamadaa heesi, macnaha maamadaa heesay, macnaha film jacayl. Waxaa fadhiya wiilkiyaa fadhiya, aabihiyaa fadhiyo, gabadhiyaa fadhiyo, family maaragtay wada faraxsan, wada sheekeysanayo, oo hadee sheeko lagu daray macaan, micno loo sameeyey oo inaba caadi ahayn ameenaa meesha ka jirta. Odayguna wuu dhageysanaya xaaskiisii oo heeseysa, maxaa la lahaa, ee halkan u fadhisa, ilmihii casirya la wada cabayo, jooga laga midan suuroona waa yaraan, mogtihiin, midan waa yaraan. Habartii odaygeena inta isku dirto, habartii odayga dhexdooda ay dabka kaceysa, ayaa karti badan isay leedahay, haba yaa ruufiyaan, yaa ka keenta ruufiyaannimada, ayadaa ka keenta, yaa habarta iyo odayga si toosa iskugu gudbinaysaa macnaha. Marka waxay leedahay, hooyo codka yaa naga raacay, leedahay makuu beena kuu sheegaa masarun Amran baa ka raacay. Calashaan kaftan family, qareexo, wada sheekeysi aan inaba caadi ahayn, xishooda ku jiro, hooyo aabaheeda, ilmaha. Macnaha way cadeynaysaa filimka, waa cadeynayaa in ilmaha saaxiib lala noqdo, friends. Ilmuhu waxa ay soo arkaan inay kuu sheegaan, adiguna aa u sheegtid. Odaygii habarta kaftanka ka dhexeeyaaho, wiilka iyo gabadha kaftanka ka dhexeeyaaho, markaana isku dareysaay ka dhexeeyaaho, calashaa inaba caadi maaha. Waa filin hubaal ah in laga soo sheekeyo, macnaha filinkan maaragtay waxyaabaha uu ku fiican yahay Soomaalida xaggeeda. Filinkan filimada lasoo saarayo, run ahaantii aniga Xogmaal Media filin ay soo daayaan oo idhaafo habeeraati ma jiro. Haddaan bilaabo inaan ka hadlo musalsalada, laakiin filim Waaye Adduunaan soo daawaday, Bilanaan soo daawaday, Barniaan soo daawaday, Hargeysa to Muqdisho filimada ay ka jiraan Xogmaal Media inaba caadi maahan. Filimada kale oo ka socda tifiyada kale, hubaal waxaa ah qofka ratingka ku jira inuu ka fiican yahay ama kii uu yahay. Wiilkana gabadhu ka dacwana, wuxuu leeyahay, hooyo aaba isku dirtay midaanay, fiiri habartii waa kana odayga indhaha isku kala gediyeen, macnaha gabadhaana ka dambeysay. Ugu dambeyn albaabka lasoo garaacaya, halkaasuu filimku noo joogi doonaa. Laakiin filimka inaba caadi maahan, Xogmaal Media ayaa kasoo dhameysan kartaan.